Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba oad iga daawanaysaan iyo si walba oo markaad i maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaynu ku falanqayn doonaa laba arrimood oo kala duwan. Waxaa marka hore bal aynu bal ku laaban doonaa weerarkii la yaabka lahaa ee ka dhacay xerada General Jordan. Maxaa ka cusub oo information ah? Falanqayn kale aynu ku celin doonaa, dhowr angal oo kale aynu ka fiirin doonaa iyo xogo kale oo markaa soo baxaya. Waxaan kaloo qaybta dambe aan oga hadli doonaa geeridii ku timaaday dowladnimadii Soomaaliya, ayaduna falanqayn baan ka samayn doonaa. Waxaan odhan karayaa dowladnimadii afaraad ee Soomaaliya ayaa dhimatay, duugisteedii ayaa miiska saaran, waxaana duugi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa isagu ay dhabarka u saaran tahay iyadoo meyda. Arrintan waan falanqayn doonaa iyo halka uu dalka u socdo iyo aragtiyo kale ayaan ka bixin doonaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad maqlaysaanba. Haddii aan ka bilaabo arrintii weerarkii ee dhacay, madaxdii la laayay ee Imaaraatiga ahaa ayaa waxaa la sheegayaa ajandihii ugu weynaa oo ay Xamar u yimaadaan inay markaasi ahayd inay xalliyaan khilaaf u dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta iyo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa. Madmadow jiray ayay markaa doonayeen baa la yiri inay nimankaasi ay xalliyaan, waxayna ahaayeen saraakiil sarsare iyo sirdoon markaa doonayay inay Xasan u sheegaan waxyaalaha ay doonayaan iyo waxyaalaha ay ka la-yihiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaalaha jiray oo madmadowgaasi waxaa ka mid ahaa in mushaaraadka ciidamadii ay yidhaahdeen annagaa taabarayna, annagaa mas-uulka ka ah, aysan bixinin baa mushaaraadkooda labadii bilood oo lasoo dhaafay oo bishii December iyo bishan January, sida ay xoguhu sheegayaan. Waxyaalaha intaa ay ku dareen Imaaraatiga oo la helay waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen baa la yidhi ciidankaani mushaar ma siinayno, waayo annaga nooma shaqeeyaan, mana garanayno waxay qabanayaan. Taasoo macnaheedu ay tahay waa in ciidanku anagu noo shaqeeya, inay anagu naga amar qaataan, waa inaynu qorshayaashaynu doonayno ay ka shaqeeyaan, haddaysan ka shaqaynaynin lacag ma siinayno ayuu halkaa u dhacayaa. Waa halkii ay Soomaalidu ka odhan jirteen nin baahan gob ma ah. Ciidanka iyaga wuxuu marayaa inay Imaaraadku yidhaahdaan mushaar ma siinayno haddaysan annaga noo shaqaynin. Waxyaalahaasi marka waxaa ka mid ah waxyaalihii madmadoowaadka ahaa ee meesha ku jiray, tirakoob ciidan, cidda mushaarku ka maqan yahay, ciidamadaas waxay qabanayeen iyo in awaamiir kale la siiyo oo Imaaraadku ay doonayaan bay nimankani meesha u yimaadeen baa la yidhi. Halka hawsha markay marayso in marka weerar qorshaysan saraakiishaasi sarsare ee ka mas-uulka ah dowladdaasi Imaaraadka Carabta oo sirdoonku ku jiro iyo ninka ugu sarreeya qorshaha ay Soomaaliya ka leeyihiin in halkaa lagu dilaa, waxay u muuqanaysaa oo xagga Imaaraadka markii laga istaagay u muuqanaysaa inay halkaasi ka socotay qorshe markaasi nimankan lagu qaarajinayay oo aysan ahayn wax iska nasiib isaga dhaca inaysan ahayn. Dhanka Xasan Sheekh Maxamuud arrintan waxay oga dhigan tahay musiibo ayay oga dhigan tahay, wuxuuna hadda Xasan u muuqdaa nin samaynaya tillaabo walba oo uu markaasi uu ku qancin karayo. 24kii saaci lasoo dhaafay wuxuu Xasan qabay dharka qaliinka ay dhaqaatiirtu gashato ee qaliinka markaa lagu sameeyo, isagoo marba isbitaal u ordeeyey, isbitaalkii la yidhaahdo qof Imaaraati oo dhaawaca baa yaalla ayuu marba tegayay isagoo dharkii qaliinka qaba, si uu markaasi Imaaraadka ugu muujiyo baroor diiq iyo inuu ka xun yahay uu ugu muujiyo, taasoo runtii musiibo ah in madaxweynahan iyaga qaranka ciyaal yaroo Imaaraadku soo dirsadeen ay saa isaga daba wareejinayaan. Su-aalo kale oo badan ayaa ka imaanaya dhacdadani. Xiriirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka udhexeeya muxuu noqon doonaa? Waa su-aasha ugu horeysa oo mataqaanaa la isweydiin karayo. Jawaabta Imaaraadka laga filan karayo oo arrintan ay ka bixinayaan maxay noqon doontaa, maadaama ayagoo madmadow ka qabay qorshaha Soomaaliya ay ka doonayaan iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay arrintan dhacdo, maxay samayn doonaan? Waa su-aal kale ayaduna isha lagu hayo. Waxaan kale oo hadda soo baxaya oo aan maqlayaa oo siyaasiyiin madax bannaan aan ka helayaa in la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aadi doonaa Imaaraadka Carabta oo uu ku tegi doono safar qarsoodi ah oo dad yaroo kooban kolley oo qoyskiisa ah ay raaci doonaan sidii aynu ku naqaanay markuu Imaaraadka aadayo. Waxyaalaha kale oo la yaabka noqday waxaa ka mid ah falkii meesha ka dhacay ninkii geystay oo warbaahinta markaa ay dowladdu la wadaagtay magaciisa nala soo sheegay, ayay ummaddii Soomaaliyeed si weyn ninkaasi ay usoo dhaweeyeen una taageereen. Hadda waa nin Al-Shabaab ka tirsan, qorshe ay Al-Shabaab ku fuliyeen oo xeradaasi ka dhacay ayay shacabka Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay u muujiyeen.
Taageero xoog badan waa markii ugu horreysay oo dhacdo Al-Shabaabku ay sameeyaan ay ummaddu sidaa u taageeraan. Halkaasi waxaa ku jira runtii arrin kale oynu u baahannahay inaynu fiirino, Al-Shabaabka iyo shacabku israacitaankooda. Dabcan waxaa keenay waa Imaaraatiga, taasoo ayaduna aynu u arkayno ama loo arki karayo dee sida ay ummadda Soomaaliya Imaaraadka ay u necab yihiin, sida Imaaraadka u diidan yihiin qorshayaashiisa inay taageeraan fal Al-Shabaabku sameeyey. Baad arkaysaa halkaa marka waxaa ku jirta fursad kaleeto nimanka afka duuban ugu jirta. Maxay samayn doonaan lama garanayo, laakiin waa arrin kaleeto ummaddu ay u baahan tahay inay ku baraarugto ama isha lagu hayo. Taa intaasaan ka sheegayaa. Dhacdadaasi waana dhacdo aan oran karayo midii ugu weyneyd oo dalkeenna ka dhacda oo dowlad shisheeye oo dalkeenna faragelinaysa lagu sameeyaa ayay arrintaani noqota. Ma arkaysaan dowladaha kale dalkeena faragelinta ku hayaa sidaan ma loo beegsan doonaa mise isku soo aamini doonaan? Ayadana waa arrin kaleeto oo isweydiinteeda markaa ayaduna ay mudan tahay. Taa waa intaasi. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka labaad ee ah dhimashada dowladnimada Soomaaliya. Laga yaaba titleka dhimashada dowladnimada Soomaaliya inay xoogaa yar strange tahay, laakiin waa arrin waaqici ah weeye. Dowladnimadii Soomaaliya way dhimatay. Maalinkii ay dhimatayna indheheenna ayaynu ku arkaynay, waxna waynu ka qaban weynaa, maybe inaynu xaq u lahayn inaynu dowladnimada difaacno. Maalintii doorashadii one man one vote-ka ahayd la diiday oo meesha Dhuusamareeb la yidhaahdo lagu jideeyey in la aadi doono doorashadii dadbanayd, maalinkaabay dowladnimadii Soomaaliya rajadii laga qabay maalinkaas horta la aasa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu dhabarka soo saartay ama loo doortay dowladnimo mayd ah oo dhimatay. Iska daa marka inay u shaqaysa ee xataa dowladnimo nuuxnuuxsanaysa ma aha waa Xasan dhabarka u saaran. Cid walba oo meeshaa timaada oo la dooran lahaa ee sidaa Xasan Sheekh Maxamuud haysata ayaa ku dhici lahayd. Waa sidaan ugaan aaminsanahay. Xataa haddii Farmaajo soo laaban lahaa oo shacabku ay u arkaan qeybaha ugu badan inuu wax bedel lahaa, waxaan aaminsanahay inay weli dhabarka u saarnaan lahayd asaguna dowladnimo mayd ah. Waayo nimankii Jaziira ku jiray haddii Farmaajo soo laaban lahaa way dagaalami lahaayeen, dowladnimad ma aysan yeeli lahayn. Midda hadda joogtana way kasii darnaan lahayd oo ummaddu way dagaalami lahayd oo ninkaa ma doonayno oo qabiil ah isbaare ah ayaa meesha taallay. Hadduu soo laaban lahaana waxa maanta yaalla wax kasii daran baa dhici lahaa. Si walbaba haddii Deni imaan lahaa saasaa dhici lahayd. Waxa dhabarka u saaran Xasan cid walba oo meeshaan timaadaa waxa ay wax ka daran baa ku dhici lahaa. Waayo dowladnimadii waxaa la aasay, waxay dhimatay, waxay rajadii ummaddu dhimatay maalinkii doorashadii one man one vote-kay la diiday bay dhimatay. Waxaa sidoo kale maalinkii doorashada Xasan Sheekh Maxamuud la doortay ee la diiwaangeliyey in beesha caalamka nimankan xalala ku jira ay yihiin cidda diidan dowladnimadeenna. Ciddii xasuusata ayaa xasuusata, doorashadii socota ayay hoolka dhexdiisa ka dabaaldegayeen saraakiil iyo dad ay Imaaraadka Carabta marka ay soo dirsadeen, sidii ummadda Soomaaliyeed bay u dabaaldegayeen. Waa dowlad madax bannaan doorashadeeda ayaa dowlado ajaaniba meeshii la isku dooranayay ay ka dhex dabaaldegayaan. Dadku arrinta aad umaysan fiirinin, laakiin waa waxyaalihii godka ku riday ee dowladnimada Soomaaliya number one Imaaraadka ka ahaa. Maanta waad arkaysaan sida ummaddii Soomaaliyeed ay koodii Al-Shabaabka ahaa iyo koodii caadiga ahaba ay isugu raaceen in la laayo oo dalka laga saaro. Si walbaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aansaday markaa dowladnimadii meydkii hayda dhabarka loo saaray inuu si qaab daran oo fool xun inuu markaasi u aaso ayuu Xasan go'aansaday. Dastuur baan bedelayaa, madaxweyne ku-xigeen baan samaysanayaa, maxaa la yihahdaa, laba xisbi siyaasadeed baan samaynayaa, 5 sanaan ka dhigayaa. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud cid ka yeelaysaa ma jirto. Dhaqdhaqaaqa Xasan oo baarlamaanka hadda uu ka wado oo inta lala hadlay oo weliba laga waaniyey oo cid walba la hadashay Xasan uu diido oo uu ku dhaqaaqaa, waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo mandatekiisa aan dhammaanin, ma garanayo intay gaari doonto, in meel kale inta dalka la fariisto in dowladnimo Soomaaliya laga naqaashi doono. Bilowgiibana aan artan sheego, sanadii lasoo dhaafay 2013kii horaantiisii ayaan arrintaasu anigu saadaaliyey oo ii muuqata. Mar baan idinla wadaagi doonaa isla muuqaalkaan horay arrintaasi aan uga hadlay, isagoo kooban baan sheegi doonaa ama soo sideed doonaa. Dhanka kaleeto waxaa fashilmay dadaaladii ay Maxamed Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay ka dhex wadeen Siciid Deni iyo ninka loo yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna xoogu hadda sheegayaan in dhanka Xasan Sheekh Maxamuud markaa laga wadi waayey dadaaladaasi. Shalay ayuu Shariif soo saaray waraaq asaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre ay Xasan kaga digayaan inuu tallaabooyinkan uu joojiyo. Welina waxaa socda inuu Xasan go'aansaday inuu dastuurkii ummadda ka dhexaysay uu laalo oo markaa dowladnimadii ka dhigo wax yar oo asaga iyo reerkiisu markaa ay leeyihiin. Si walba loola hadlayna Xasan wuu diida. Arrintan waxaa ka dhalan doonta marka in Garow inta la tago xildhibaanaduna ay kala qaybsamaan, Markaa Garowana la tago, laga naqaasho seen dowladnimo kale u samaynaa, oo markaa qaarna ay Garowe fadhiistaan, qaarna ay Xamar fadhiistaan, ummadduna ay ku kala yaacaan. Wixii intaa ka dambe xaggee Soomaaliya u socon doontaa? Runtii ma aan garanayo. Humaag madow ayaa inaga horeeya oo aan la saadaalin karinin, waayo wixii aynu ku shaqaynaynay oo aynu wax ku saadaalin karaynay waa inta yaroo hadda lahayo dowladnimadaha, intiina waa la burburiyey. Haddii la kala yaaco, Soomaaliya see noqon doontaa? Runtii aniga iima muuqato, sawirkaa ma arko, waxna iima muuqdaan. Maybe ma qabiil baa loo kala degi doonaa, maybe dalka la kala gogoosan doonaa, maybe ma Al-Shabaab baana qabsan doonaa. Boqolaal possible scenario baa jira oo midda ugu macquulsanna aan la garan karinin, maadaama waxaana hore u arag ay tahay. Marka dalka runtii meel khatara oo madow oo mugdi ah ayuu ku socdaa. Waxaanse Ilaahay ka rajeynayaa in meesha xaq ah uu dalka iyo ummadda Soomaaliyeed ba Ilaahay uu ku aadiyo, cadowga dalkeena iyo diinteenna kusoo duulayna markaasi uu Ilaahay uu naga dulqaado. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad baan idin salaam meel walba joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.